Inta badan dowladaha ugu dambeeyey ee dalka soo maray had iyo jeerale markay sii dhacayaan ayaa xiriir u bilaabanayay iyaga iyo gobolkaasi Gedo. Wax faa'iidaa ama natiija oo gobolkaas arrintaas uu ka helayana ma jirin. Siyaasiyiinta Jubbaland gobollo kala duwan ayaa Jubbaland ku midaysane, maxay gobolka Gedo uga duwan yihiin guud ahaan marka la barbar dhigo gobollada Soomaaliya maamulada ka jira? Dhaqanka maalinna ay sii yaacayaan, maalinna ay soo cayaacayaan, waa maxay ujeedada ugu weyn ee siyaasiyiintu arrintaas ay ka leeyihiin, maadaama xoogaala u tahay deegaanka? Dadku sidee bay u arkaan arrintaas?
Runtii waxa weeyaan gobolka Gedo waa meesha keliya oo hadda markii la rabo, markii Jubbaland la rabo in la kala jebiyo, waddada keliya horta laga soo galo waa.
Waa garta.
Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya kow horta siyaasiyiin badan oo laga yaabo inay maaragtay siyaasiyiin dee dana danley ah oo badan oo kasoo jeeda gobolka, oo laga yaabo dadka iyo deegaankana inay waxba u qaban, laakiin laga yaabo inay hadda madaxweynaha Jubbaland oo markaa joogana ay ishayaan ay dhici karto inay maaragtay ama kala maqan yihiin in loo soo adeegsado. Waa qodob. Waxaa kaloo oo jirta oo iyadana maaragtay inta badan keena in dee dadka deegaanku waa bini aadane la kala aragti duwanaado oo lala kala safto federaal iyo lala kala safto Jubbaland, nin waliba isagoo markaas dantiisa gaarka cayrsanaya, taasina ay keento iyagii inay dhexdoodii ku dagaalamaan. Maanta meesha waxaa ku dagaalama waa iyaga dhexdooda ku dagaalama, reerka meesha gobolka degan oo badan baa ku dagaalama. Marka iyagii baan wada soconin, midnimo siyaasadeed baysan lahayn, aragti siyaasadeed baysan lahayn. Waxaana inta badan maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalanto madaxweynaha stateka jooga, waxa weeyaan meesha keliya oo loo adeegsado maaragtay siyaasaddiisa in looga hor yimaado ayay u badan tahay. Marka waa og tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dayey, waa ogeydeen Beled Xaawo oo maaragtay ay ku dagaalameen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa ku dagaalamay. Waxa weeyaan waa runtii labada jeerba Janan baa hogaaminaya, cid kaloo hogaaminaysa ma jirin. Dhinaca kalena Jubbalandna waxaa ka socday Maxamuud Sayid Aadan, dhinacana Cabdirashiid Janan baa hogaaminaya, laba nin oo ilmaadeera waa, ma garat?
Waa gart.
Marka kala arag duwanaanshaha siyaasadeed oo meesha ka jira iyo isqancin la'aantaas ayaa maaragtay mar walba kala qaybsanaantaasa keenaysa in gobolka Gedo uu noqdo meel nugul oo siyaasadda u nugul oo markiiba si dhow looga maaragtay looga kalluumaysan karo.
Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka keliya saad sheegtay had iyo jeera laga soo weeraro ama ay dowladuhu isku dayaan inay ka duleeliyaan waa gobolka Gedo. Iyaga maamulkiisa iyo dadka mas-uuliyiinta saad og tahay mar walbana dowladdii jirta madaxweyne ku-xigeen ayay ku lahaayeen. Siyaasiyiintaasi Jubbaland ka soo jeeda ee deegaankaas matesha oo Jubbaland ka tirsan miyaysan saameyn ku lahayn deegaanka ay wax kaga bedeli karaan oo bulshadan itijaaha ka wareertay oo maalin kasta? Waayo saad og tahay dowladda federaalka ah inay la tacaamusho gobolka Gedo ayaaba khalad ah, yacni sida muuqata oo caadiga ah. Markaan halkaas arrintaas falanqeyn fiican ku sameyno, dowladda federaalku inay guddoomiye u magacowdo, inay taliyaal u magacowdo, taas ayaa khalad ah. Dowladda federaalku gobolka Gedo waxa keliya ay ku saameyn karto waa in ciidankaas dowladda wixii ah ayay saameyn ku leedahay oo taliyaashii iyo saraakiishii kore ah, laakiin dee guddoomiye gobol inay magacaawdo waa khalad, waana arrin inta badan u muuqata saad sheegtay in Jubbaland lagu dhibayo. Marka ragga ku matela Jubbaland deegaanadaas saameyn deegaanka kuma lahan miya ayaga? Waa maxay waxaan aan dhammaanayn oo masiirkii Jubbaland iyo mashaariicdii Jubbaland ay fuli lahayd looga fuli la'yahay deegaanka? Waayo maalin kasta Axmedow meeshuu ka hadla wuxuu leeyahay mashaariica aynay haynaa, mashaariicdiina kaalay qaata. Mashaariicdii waa la qaada la'yahay. Dowladdii federaalku waa taasa waxay ka qabanaysa meeshii ma lahan. Waa arkaysay Jarna u dambeeyey wuxuu la soo hor istaagay ummaddii inuu yidhi anigu waxaan usoo doontay taliyaha nabad sugidda inaan noqdo madaxweynaha Jubbaland. Heerkaas ayuu joogaa, waa heer ka hooseeya heerkii Shimbir oo shalay yidhi xaqa Gede ayaa doonay. War siyaasiyiintani marka miyaysa saameyn lahayn ayagu markii maalin walba qof Xamar laga soo magacaabay ee deegaankii bedelaysa xaaladiisa?
Horta waa su-aal aada u weyn runtii.
Jawaabteedana waqti badan bay qaadanaysaa, way dheeraanaysaa. Horta sidaan kuu sheegay, waxa weeyaan gobolkan Gedo waa gobol runtii dee siyaasad ahaan markii la dhaho dadkiisu waa kala qaybsan yihiin aan ku dhahay. Siyaasiyiinta kasoo jeedana iyo qudhooda kala deegaama ah, oo markii wax qaybsi la dhaho iyo kala aragti duwanaanshaha iyo kala isfahaan la-aanta siyaasadda iyo iyaga maaragtay aan mowqif midaysan lahayn. Marka mid ay soo dirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu meesha uu ka bilaabayo deegaankiisa waxa weeyaan inuu deegaankiisa uu ka bilaabo, degmadiisa uu ka bilaabo, oo halkaa horta maaragtay buuq uu ka rib uu ka sameeyo, isku laayo dad maaragtay ehel ah oo qaraabo ah oo walaalo ah oo wada dhashay. Waa ognahay hadda fiiri Beled Xaawo hadda dagaalaa ka socday, intaasoo bilood dagaalaa ka socday. Ciidamada ku wada dagaalamay ciidamo mataqaanaa ay hal reer ay ahaayeen labada dhinacba. Marka saraakiil waaweyn oo mataqaanaa Jubbaland ah ayaa ku dhimatay oo lafdhabar u ahaa gobolka. Maantana waa aragtay Cabdirashiid wuxuu iska leeyahay mataqaanaaye aniga madaxweyne raadinaya madaxweyne Jubbaland. Madaxweyne Jubbaland hadduu raadinayo muu nidaam usoo maro oo maaragtay doorasho iyo tartan iyo waxbaa jire, mu u tartamo? Ma federaal baa geyn kara? Ma federaal baa geyn kara oo madaxweyne ka dhigi kara? Madaxweyne Jubbaland ka dhigi kara mise dadkiisaa dooran kara oo maaragtay madaxweyne Jubbaland uu ku noqon karaa? Taasaa horta su-aal isweydiin mudan. Marka mar walba horta midnimo la-aanta waaye iyo kala qaybsanaanta. Dowladduna way og tahay gobolka Gedo inuu ka duwan yahay gobollada kale oo maaragtay hadday kala qaybsanaanta bulshada tahay, haddii ay tahay isfahan la-aanta, sababtoo ah degmo degmo ku xiran ma jirto. Gobolka Gedo degmo degmo ku xiran ma jirto. Garbahaarey waa budo gaar u tuman. Saddexda degme ee la dhaho Daawo hadda ee Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, mid waliba waa gooni. Degmooyinka dhinaca Beled Baar Dheere iyo Buurgaabo iyo waa dhinac kale. Marka iyagii dadkii baa kala qaybsan bulshadii. Marka waxaa la rabaa Jubbalandna de waa dowlad goboleed yar oo state yar waaye. Waxa weeyaan mashaariicdeeda iyo dhaqaalaheeda ay hesho waxay ku tiirsan yihiin dowladda federaalka ee 80% ka imaanayaan mashaariicda iyo miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda. Wixii marka magaa waxa weeyaan iyada qudheedii baahidii bulshadeedii dee ma wada kabi karto. Marka markii meeshii dhibaato laga sii rido haddana oo lasii go'doomiyo oo gobolkii oo buundooyinkii jajaban yihiin oo adeegyadii bulshada wada maqan yihiin, haddana dagaal siyaasadeed lagu sii galo oo fawdo laga sii kiciyo, waxa weeyaan waa dhibaato horla waay. Marka
Ugu dambeyntii, Axmedow, waa soo gabangabeynaynaa.
Gobolku wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin fakaraysa oo nolosha dad dantooda aan ka fakaraynin, nolosha dadkooda ka fakaraysa.
Ugu dambeyntii, dowladda Kenya
siyaasiyiintu ka iyo waxgarad siyaasiyiintu hadday isqabsadaan kala qaban karto oo dhihi karto, xakamayn karto oo dhihi kara waa daran tahay, halkan ka bax.
xakamayn kara, Waay, ugu dambeyntii
Labadaas doorba waa ay ka maqan yihiin.
Ugu dambeyntii, dowladda Kenya saameyn intee leeg ayay ku leedahay isbedelada had iyo jeeraale ka dhaca gobolkaasi Gedo? Saameyn intee leegay hadda ku leedahay wadahadalka Cabdirashiid Janan iyo dhabarjabka ku dhacay Villa Soomaaliya? Saameyn intee leeg ayay ku leedahay in dhammaan ujeedooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gobolkaasi Gedo ay ka lahayd oy doonaysa inay Jubbaland, New Jubbaland halkaas looga sameeyo, dhabarjab weyn ku dhaco? Bal arrintaas adoo iisoo koobaya, si faahfaahsan iigu sharaxaya, saameynta Kenya waa mid noocee ah gobolkaas?
Horta saameynta Kenya iyo Ethiopia waa mid muuqata. Waxa weeyaan de dalalkana waa dalal aan deris nahay oo Soomaaliya ay deris yihiin. Danta ugu weyne horta ay ka leeyihiinna waxay tahay anaga amnigeennii aa ka adkaan laanahay, amnigeennii aa ka adkaan laanahay. Iyaguna waddan dadkoodii iyo deegaankooda amnigay u rabaan. Waa ogtahay xabadda maanta Beled Xaawo ka dhacda Mandheeray toos u gelaysaa, dad baa ku dhinta, dadkoodaa barakacay. Dadka Soomaaliyeed ee Mandheero degan markii maalin dhow dagaalku ka dhacaayay way barakaceen. Marka horta waa midda koowaade, waa kow in amniga waxa weya wixii maanta Beled Xaawo ka dhaca iyagana wuu saameynaya.
Yacni Kenya toos uu saameynaya.
Ha, iskuulladoodu saameynaya, waxbarashadoodu saameynaya, oo deegaankoodu saameynaya, oo dadkooda barakacay. Sababto xabaddu ma taqaana kana Kenya iyo kana Soomaaliya ma taqaana. Xabad haddii la rido waa ma waxa weeyaan waa bes waay. Midda labaad oo kale, amnigii meeshu waa xuduud, xuduud dheer waaye. Waxay u baahan tahay Kenya, waxay u baahan tahay cid amniga kala shaqaysa oo nabadgelyada ay iska kaashadaan, oo raggan hadda argagixisada ah ay iska kaashadaan, oo haddii cid xagga wax ka samayso oo Soomaaliya iska soo gasho in mataqaanaayey cid wax kala qabatay u baahan yihiin. Sababto waxaad arkaysaa baabuur maalin maalin waxaa dhacdaa in baabuur lala soo goosto oo Soomaaliya lala soo galo. Haddii markaa Soomaaliya meel walba ay noqoto bahalagaleeda oo tuugada iyo balaayada iyo argagixisada iyo meel walba ay ku dhuubato oo looga soo duulaayo waddamada deriska looga duulaayo, waxay noqonaysaa dee dhibaato weyn bay ahaanaysaa. Marka waxay ilaashanayaan waa maslaxadooda waaye. Annagana laga rabaa maslaxadeena inaan ilaashano, oo waxa weeye laba dadkan deris baan nahay. Wixii derisnimadu kugu lahaa, derisku xaq buu kugu leeyahay, ilaalin buu kugu leeyahay, dhowrid buu kugu leeyahay, xurmayn buu kugu leeyahay. Inay inan xurmeeyaan, annana xurmayno, deris wanaag aan noqono, wixii dhib nagu wada ahee labadeenna wadanba dhibaato ku ana laga wada shaqeeyo. Midda ugu muhiimsan waa middaas. Waxaa hadda ay gobolka Gedo siyaasadiisa ay maaragtay mar walba door muuqdo ugu leeyihiinna wax kale maahee, waa saamaynta amnigooda uu ku leeyahay. Sababtoo tanna Doolow Cadow baa halkan ah. Waa ogeyd maalin hore inay 3000 oo nimankii yaryaraa ay ka galeen Beledweyne iyo gobolka Bakool ay ka galeen Etoobiya, waa ogeyd oo dhexda lagu laayo, lagu qabtay. Meel walba saasaa fowdada iyo dhibaatada ay u joogtaa. Taa haddaan laga wada shaqaynin, markaa deriskaaguna dee ma noolaanayo, adna ma noolaanaysid. Marka waa muhiim mar walba in la helo dadku, sababtoo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma kala jeclaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin in qaabka amniga looga wada shaqaynayo, nabadgelyada inay ku kala fiican yihiina laga yaabaa.
Waaye, aad baad umahadsantahay Axmed, waa ku mahad celinaya.